Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa booqasho rasmi ah ku tegay Vietnam, iyadoo booqashadan lagu xoojinayo xidhiidhka laba geesoodka ah ee labada dal. Madaxweyne Putin ayaa la kulmay madaxweynaha cusub ee Vietnam, To Lam, iyo madax sare oo kale. Intii booqashadu socotay, labada dhinac waxay ka wada hadleen iskaashiga dhaqaale, ganacsi iyo midka siyaasadeed, iyadoo la saxiixay heshiisyo dhowr ah oo lagu xoojinayo iskaashiga labada waddan. Vietnam waxay si weyn u ballaadhisay xidhiidhkeeda diblomaasiyadeed, iyadoo iskaashi la yeelatay dalalka waaweyn ee caalamka. Sannadihii ugu dambeeyey, Vietnam waxay xidhiidho istiraatiijiyadeed la samaysay Kuuriyada Koonfureed, Maraykanka, Jabaan iyo Australia. Hadda waxay dooratay inay xidhiidhkeeda la ballaadhiso Ruushka, iyadoo uu Putin aqbalay casuumaadda ka timid xoghayaha guud ee xisbiga shuuciga Vietnam, Nguyen Phu Trong. Dhinaca kale, booqashada Putin ee Vietnam waxay dhalisay dhaleecayn xooggan oo ka timid Maraykanka. Safaaradda Maraykanka ee Hanoi ayaa sheegtay in booqashada Putin ay noqon karto mid keenta in la iska indho tiro xadgudubyada uu Ruushku ka wado Ukraine, taasoo ka hor imaanaysa sharciga caalamiga ah. Wakiilka safaaradda ayaa yidhi, qofna waa inuusan siin Putin madal uu ku horumariyo dagaalkiisa gardarrada ah iyo xadgudubyadiisa kale. Vietnam iyo Ruushka waxay leeyihiin xidhiidh qoto dheer oo dib ugu soo laabtay xilligii Midowga Sofiyeeti. Labada dal waxay sannadkii 2012-kii aasaaseen iskaashi istiraatiijiyadeed oo ballaadhan, kaasoo hadda la xoojinayo, iyadoo la rajaynayo in booqashada Putin ay noqon doonto mid sii xoojinaysa xidhiidhkaas. Madaxweynaha Ruushka ayaa booqashooyin hore ku yimid Vietnam, oo ay ugu dambaysay sannadkii 2017-kii intii lagu jiray shirka APEC ee Danang. Booqashada madaxweyne Putin ee Vietnam waa mid taariikhi ah oo muujinaysa sida labada dal ay uga go'an tahay inay xoojiyaan xidhiidhkooda dhaqaale iyo siyaasadeed. Inkastoo ay jiraan caqabado iyo dhaleecayn ka timid caalamka, gaar ahaan Maraykanka, haddana Vietnam waxay sii wadaysaa inay ku socoto istiraatiijiyadeeda diblomaasiyadeed ee ballaadhan. Dhinaca kale, waxa ay u muuqataa siyaasadda Putin mid uu ku ballaadhinayo korna ugu qaadayo samaynta xulafaysi ballaadhan oo uu ka dhex abuuro Bariga Dhexe iyo taageero ballaadhan oo uu ka helo dalalka Bariga Dhexe ku yaala, taas oo sababi karta dagaal xulafaysi ah oo laba dhinac ah oo ka dhaca caalamka. Wixii warar cusub ka soo kordha halkan kala soco, adiga oo nagu soo biiraya. Mahadsanid.